Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaanteena kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Mayow Medical Parasitology, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan hore ayuu u socday, corona maadaama uu bilowday xoogaa coroonaha dhinaciis ayaan u hakinay, iyo anagoo daraasaad tira badan ka bixinaynay ama duruus ku saabsan corona aan soo bixinay, insha Allahu tacaala. Ilaahay baana ku mahadsan oo na soo gaarsiiyey xilli aan dadka wax gaarsiino. Sidoo kale mahadcelinta Allah subxaanahu watacaala kadib, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Gaar ahaana waxaan u mahadcelinayaa groupka teamka aniga aan la shaqeeyo, ay tahay Sixa Diagnose and Pharmacy, insha Allahu tacaala. Maali ha ka gaarto maamulkooda iyo shaqaalahooda dhammaan, insha Allahu tacaala. Intaa kadib maadadan waxaan soo wadnay, insha Allahu tacaala, Mayo Medical Parasitology 1 ama Mayo Medical Helminthology, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ku jirnay cutubkeeni koowaad, insha Allahu tacaala. Dadka qaar ila soo xiriiray baa jira xoogaa in maadada aan jilciyo xaggeeda, insha Allahu tacaala. Caawa waxay ka bilaabatan waxaan bilaabi doonaa inaan maadada si fiican aan u jilcin, insha Allahu tacaala, weliba luuqada Soomaaliga keliya aan ku bixin, insha Allahu tacaala, Englishkana aan dib u dhigano aanba aan ka celino, insha Allahu tacaala. Waayahay, maadaama hore odhay aan ku jirnay taariikhda iyo waxyaabahaas oo dhan aan kasoo waranay, caawa barnaamijkeen wuxuu quseyn doonaa, insha Allahu tacaala, in aan kala qaadno parasiteska ama derisku noolaha, insha Allahu tacaala, inaan kala qaadno, aan kala qaybino. Waayahay, kow, qeybta koowaad markaan leenahay classification of parasites ama qeybinta derisku noolayaasha markaan leenahay, saddex qeybood ayaa loo qeybinaya, insha Allahu tacaala. Derisku nool oo dhan marka laga hadlayo, saddex qeybood ayaa loo qeybinayaa. Saddexdan way sii kala qeybsantaa, insha Allahu tacaala. Saddexda loo qeybinayo derisku noolaha, kow waxay tahay helminthes ama metazoa, labada waa la dhahaa, insha Allahu tacaala. Marka laga hadlayo general ahaan waaye, laakiin medical markaan ka hadlayno waa bini aadamka inta ku dhacdo helminthes. Medical helminthology ama maadada lagu barta ayaa lagu yaqaanaa, ama buugga hadeertan annaga aan bixinayno waa Mayo Medical Helminthology waa, insha Allahu tacaala. Darisku noolaha markaan qaybinayno, kow waxaan dhahnay medical helminthes. Sidoo kale qeybta labaad waxaa loo yaqaanaa medical protozoa ayaa loo yaqaanaa. Qeybta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa medical arthropods ama arthropodologyna waa la dhahaa, maadada lagu barto waaye. Si kalena waa loo yaqaanaa, waxay tahay medical entomology, ayadana maadada lagu bartaa loo yaqaanaa. Waxyaabaha waxaa lagu baranayaa cayayaanada, insha Allahu tacaala, waa arki doonaa. Again aan ku celiyo, parasiteska markaan qaybinayo ama darisku noolaha markaan qaybinayno, saddex ayaan u qaybinaynaa. Saddexda aan u qaybinayno waxay tahay metazoa iyo protozoa. Metazoa waxaan kaloo dhihi karnaa helminthes waan dhihi karnaa. Protozoa noolayaasha yaryar waa ayagana sidoo kale. Helminthes noolayaasha dhaadheer ama gooryaanada dhaadheer waaye. Protozoa markaan ka hadlayn waa ilmo aragto oo waxyaabaha ilmo aragtada ah, sidoo kale waan arki doonaa. Iyo arthropods markaan ka hadlayno, waxyaabaha ectoparasite loo yaqaano ama dadka banaanka ka cunoo kale waaye, sida kaneecada iyo waxyaabahaas soo gelaysa, insha Allah. Sidoo kale markaan ka hadlayno helminthes ayaa saddex loo kala qaadaya. Haddaad xasuus leedahay, insha Allahu tacaala, kow waxaan ku dhahay darisku noolaha waxaa loo qeybinayaa ilaa saddex qeybood: metazoa ama helminthes kow, protozoa labo iyo arthropods oo saddexa. Marka qeybta koowaad ayaan soo qaadanaynaa. Qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa helminthes. Helmintheska ayaan waxaa usii kala qaadaynaa ilaa saddex qeybood, hadduu Ilaah yara, insha Allahu tacaala. Saddexda qeybood, qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa nematode group ayaa loo yaqaanaa, kooxda nematodaha ama roundwormsna waa la dhahaa. Af Soomaali haddaan ka dhignana waxay tahay gooryaanada warwareegsan oo islaalaabo waay. Roundwormska gooryaanada warwareegsan waaye. Qeybta labaad loo qaado waxay tahay trematoda ama flukesna waa la dhahaa, insha Allahu tacaala. Gooryaanada sida caleenta u eg waaye, gooryaano dhaadheer ma ahan, sida caleenta u egyihiin, insha Allahu tacaala. Qaabkooduna waa qaabkan hadeer a idiin soo muujiyay oo hadeer shaashada ugu jeedaan, insha Allahu tacaala.
Cestoda group marka laga hadla, ayagana waa segmented worm ayaa loo yaqaanaa, insha Allahu tacaala. Cestoda waa groupka saddexaad oo helminthes ka tirsan, insha Allahu tacaala. Asagana hadduu Ilaah yiraahdo waa gooryaanada gobol gobolka ah, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Saddexdaa ayaa loo kala qaadaa helminthes. Marka buuggan ugu horeeya hadda aan qaadanayno waa helminthology, hadduu Ilaah yiraahdo. Saddexdan group ayaanu ku jeexjeexi doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale buugga kale aan qaadan doono ama parasiteka qeybtiisa labaad oo u qeybin waxay tahay helminthiska ayaan hadda kasoo baxnay. Medical protozoa markaan ka hadlayno, protozoa ayaa waxaa loo kala qaadayaa ilaa afar qeybood markii loo hadlo traditional. Siyaabo kala duwan ayaa loo kala qaadayaa phylum ahaan iyo waxyaabahaas marka laga hadlayo, laakiin annagu waxaan qaadanaynaa traditional ayaan qaadanayna ama habdhaqankooda ayaan qaadanaynaa, sababtoo ah waxaa noo fududaanayso inaan isla durbadii groupka ay ka tirsiin inaan helno, insha Allahu tacaala. Marka qeybtan qeybintiisa protozoa marka laga hadlayo, waxaan qaatay qeybta qaab dhaqameedkiisa in loo qeybiyo. Okay, qaab dhaqameedkiisa marka loo qeybinayo protozoaha ama noolayaasha ilma aragtida bini aadamka ku dhex nool, flagellates group loo yaqaan ayaa jiro ama reer seenley, seemanay leeyihiin, insha Allahu tacaala, ay ku socdaan. Sidoo kale groupka labaad waxay tahay oo loo yaqaano pseudopodial ama group lugu beenaad leh. Groupkan labaad maxay tahay? Groupka lugu beenaadka ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala. Groupka saddexaadna waxay tahay groupka oo timaha ama xaadadka ku socda, ciliates, waa kuwa timaha ku socda, waa timo yaryar leeyihiin. Waan arki doonaa, buuggeena labaad ayaanu ku qaadan doonaa biidni Illaahi albaari. Sidoo kale groupka afraad waxaa loo yaqaanaa sporozoans ayaa loo yaqaanaa. Ayagana waa kuwa awood ay leeyihiin aysan ku dhaqaaqin waaye, waa inuu unug iyo waxyaabahaas dhaqaajiya, wax kaloo ay ku dhaqaaqi karaan hab yaraate ma jirto, waana noole Ilaahan ugu talagalay subxaanahu watacaala. Ilaa hadda waxaan kasoo baxnay groupkii labaad, insha Allahu tacaala. Parasiteska markaan kala qaadnay, saddex group ayaan u kala qaadnay. Groupka koowaad wuxuu noo ah helminthes, saddex ayaan usoo kala qaadnay: nematoda group ama roundwormska, trematoda group, flukesna waa loo yaqaanaa, cestoda groupna waa la dhahaa, insha Allahu tacaala. Groupkan dambe oo uu saddexaad oo helminthiska loo kala qaaday. Medical protozoa isagana afar ayaan u kala qaadnay: reer seenley, reer oo macnaha lugu beenaad, reer xaadley iyo reer awood ay ku dhaqaaqaan aysan haysan, insha Allahu tacaala. Groupka saddexaad aan rabno darisku noolaha inaan u kala qaadno waxaa loo yaqaanaa medical arthropodology ama medical arthropods ayaa la yiraahdaa, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha cayayaanada iyo waxyaabahaas ayaa lagu bartaa. Groupkan saddexaad markaan ka hadlayno, waxaa loo kala qaadaa ilaa iyo shan qeybood marka laga hadlayo qaabka qaab dhismoodkooda marka loo fiiriyo. Shanta qeybood marka loo kala qaada, qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa Chilopoda. Chilopoda waa groupka koowaad oo ka tirsan arthropodiska. Waa kuwa yaryar ama fara yaryar leh ama lugaha yaryar, lugu badan ku taxan, sida farabadnaha iyo waxyaabaha lamidka, insha Allahu tacaala. Waa kuwan hadda aan kuusoo muujiyay, insha Allah. Group labaad ayaa jiro, insha Allahu tacaala, isla groupkan oo arthropodiska ka tirsan. Groupkan ayagana sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Diplopoda ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale kuwani macnaha waa kuwa ayagana lagu badanayaal ah, laakiin kuwii hore way ka duwan yihiin. Kuwan waxay ugu duwan yihiin segmented ama gobol gobol, waa gobol gobolka ayaa isku dhalaalay. Kuwaas kale gobol gobol waa laga helaya, sida farabadnaha kale gobol gobol u muuqda, laakiin ma isku dhilaalsana. Waa wuu kala baxaya, wuu laalaabmaya oo lalaabkiisa iyo wixiisa meeshuu ka go-an yahay ayuu ka laabmaya. Marka groupkan loo fiiriyana waxawaaye waa wax isku dhilaalay oo ayagana way laabmayaan, laakiin marka loo fiiriyo gobol gobolkooda meelaha ay ka laabmayaan kama laabmaya, insha Allahu tacaala. Sida hadda sawirkan idinsoo muujiyay ayaa kamid ah. Af Soomaaligana wuu badan yahay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan ama koonfurta Soomaaliya waxaa loogu yaqaanaa hanqaraariya ayaa loo yaqaanaa. Midka hadda soo muujiya maxay tahay? Hanqaraariya, insha Allahu tacaala. Wuxuu u egyahay earthworm ama gooryaan dhuleed ayuu u egyahay, insha Allahu tacaala. Group saddexaad ayaa jiro oo arthropodiska ka tirsan, insha Allahu tacaala. Crustacea ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala. Groupkani waa groupkan hadda kuusoo muujiyay, sida suulgoosatada iyo waxyaabaha lamidka ah.
Ayaa groupkan ku wada jira, insha Allahu tacaala. Sidoo kale group afraad ayaa jira oo loo yaqaano arachnida ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa kaloo loogu yaqaana arachnidana waa la dhahaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kamid ah groupkan Arachnida caarcaarada iyo dabaqaroofka iyo waxyaabahaas ayaa lamid ah, insha Allahu tacaala, oo madaxyada soo taagtaagan waxyaabahaas leh, insha Allahu tacaala. Waa groupyo ayagana gooni lagu baranayo, ka tirsan ayagana derisku noolayaasha ka tirsan, hadduu Ilah yara, insha Allah. Group shanaad ayaa jira, insha Allahu tacaala, Insecta loo yaqaano, insha Allahu tacaala. Groupkan waxyaabaha xasharaadka waaye, waa kuwan yaryar oo hadeertaan tirada badan leh aan kuusoo muujiyay, insha Allahu tacaala. Mid walbana magac gooni ayuu leeyahay, insha Allahu tacaala. Marka laga hadlayana derisku noolaha, intaas ayaa loo kala qaadaya, hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu tacaala. Xiisadani caawa waxaan ku baranay classification of parasiteska. Haddaan dib kugu muraajacay, insha Allahu tacaala, parasiteska ama markaan ka hadlayno derisku noolaha, waxaan u kala qaadnay ilaa saddex qeybood. Qeybta koowaad waa helminthes, qeybta labaad waa protozoa, qeyb saddexaad waa arthropodska ayaan u kala qaadnay. Markaan ka hadlayno helminthiska, saddex group ayaan u kala qaadnay: Nematoda group, Trematoda group iyo Cestoda group ayaan u kala qaadnay. Saddexda group waxaan ku sheegnay inaan buugga hadeerta noo socdo aan ku qaadan doono, insha Allah. Protozoa ayagana waxaan dhahnay as traditional ahaan ayaan u qaadayna, hadduu Ilaah yiraahdo. Traditional markaan ka hadlayno, dabeecadahooda ama waxyaabaha ay ku dhaqmayaan ayaan u fiirinaynaa. Sida waxaan dhahan reer senley, reer lugo beenaad iyo reer xaad iyo reer awoodooda ku yar oo sporozoans, awood ay leeyihiin kuma dhaqaaqan, insha Allah. Kadib waxaan soo galnay qeyb saddexaad oo derisku nool aan u kala qaybin, arthropods ahayd. Qeybtan ayaa shan u kala qaadnay. Shanta qeybta koowaad waxaan ku sheegnay Chilopoda oo kuwa farbadnaha iyo waxyaabahaas ka tirsan ah, Diplopoda ayagana sidoo kale xanqaraari bahashan aan ku sheego aan kusoo muujiyay kamid ah. Sidoo kale Crustacea, qeyb saddexaad ah, suulgoosatada iyo waxyaabahaas lamidka ah. Arachnida ayaa kamid ah ayagana sidoo kale, caarcaarada iyo dabaqaroofka ayaa soo gelaya, iyo Insecta, waxyaabaha xasharaadka yaryarka ayaa soo gelaya, sida hadeertaan meesha aan idinkaga soo muujiyay. Dhammaan xiisadeena meeshay ku egtahay, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya meel walba idinku aad joogtaan. Ilaah idinku xafido, insha Allahu tacaala. Inaan ka wada faa'iideysan ayaan rajeynaynaa daraasadan, hadduu Ilaah yiraahdo. Si toos ayaan u wadi doonaa medical parasitologyga, insha Allahu tacaala, anigoo intii hore aan wax ka bedelay, waayo luuqada Englishka waa xoogaa waa dad bay dhibtay. Marka insha Allahu tacaala Englishka waan ka leexanaynaa, Soomaali ayaan ku bixin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka horeba English toos kuma aanan bixinin, Soomaali to English to Soomaali ahayd. Marka biidni Illaahi tacaala Soomaali ayaan ku wadan doonaa. Waxaan idinka codsanaa, insha Allahu tacaala, inaad iisoo duceydaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirkeena meeshuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.